Fadhigii shanaad ay yeeshaan mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Garadag oo muddaa ka socday howlka dowladda hoose ee degmadaasi Garadag ayaa saaka soo gabagaboobay. Kalfadhigan uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna maayirka degmada Garadag Mudane Cabdilaahi Salaaman Boobe ayaa uga warbixiyey saxaafadda qodobadii ka soo
Xidhmay kalfadhigii shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bisha sagaalaad 2022. Waxaa runtii qodobada maanta lagu ansixiyey kalfadhiga shanaad ee golaha deegaanka ee degmada Garadag waxaa ka mid ah ilaalinta sii adkeynta nabadda degmada iyo deegaanka, ukuurgalka xaaladda abaarka waa lambar 2, ukuurgalka xaaladda abaarta ee dhabtaa iyo sida ay u saamaysay deegaanka. Lambar 3, kor u qaadista ilaalinta xaalufinta deegaanka. 4, ku noqoshada tacriifadaha iyo kor u qaadistooda maadaama dakhli koror lagu sameeyey 2022 ilaa 2023 miisaaniyaddii 2023. Lambar 5, kormeeridda laamaha dowladda dhexe ee heer degmo lana baraarujiyo laguna dabagalo shaqadooda. Ansixinta miisaaniyadda 2023-ka. 7, ansixinta qaab dhismeedka shaqaalaha dowladda hoose. Runtii waxaa kaloo uu golow isla soo hadal qaaday in la dabagalo kalfadhiyadii hore iyo wixii aan qabsoomin iyagana insha Allah dhammaantood oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshadu oo ay ku xigaan kor u qaadista iyo baraarujintaba wixii kalfadhiyadii hore ka baaqsaday in iyagana la qabto oo sidii ay u kala horeeyaan insha Allah loo kala qabto, oo kow ay ka mid tahay bilicda magaaladu. Bulshada waxaanu kolley ka codsanaynaa golaha iyaga deegaanka oo dhammaystiran oo isku duuban in nalala shaqeeyo, shaqadana nalagu garab istaago insha Allah. Shaqaduna waxay ku soconaysaa marka cashuurta ah ay bixiso bulshadu. Baaqaan halkan uga diraya cashuurta waxa weeye bulshada inay bulshadu iska bixiso cashuurta.
Sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdicasiis Ismaaciil Aadan ayaa isaguna ka hadlay kalfadhiga waxa ay kaga doodeen mudanayaasha golaha.
Waxaan u baxay kelmad ah iyadoo lagu jiro waqti roobaad oo raxmaadka Ilaahay inoo da'ay. Horta in Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa, aan ku wacyigelin lahaa bulshaweynta degmada Garadag inay ka feejignaadaan oo ay iska ilaaliyaan meelihii biyo mareenka ahaa, ay ka ilaaliyaan haddii ay qashin dhigi jireen qashinka ka daayaan, goobihii loo asteeyey loo qoday ay geeyaan oo fogeeyaan. Waxa weeye waa xilliyada ay xanuunadu badan ay dilaacaan, dadku ku dhibaatoobaan, si aanay waxa weeye aanay dadku dhibaato ugu geysan. Waxa weeye xilli roobaadku waxa weeye biyihii oo qulqul badan samaynaya, qashinkii uu qaadaya, dadka shubanaa ku dhacaya, xaalad kale ayuu dhalin doonaa qashinka aad meel walba dhigaysaan. Marka waxaan ku baraarujinayaa qashinka gawaadhida, gaadhigaa wareegaya, iska rogada, in qashinka lagu hubsado, lala sugo intuu idin soo gaadhayo goobtii loogu talagalay si uu u geeyo. Ciddii lagu arko iyadoo dhigaysa meel aan ahayn ama saaraysa kaaryoon saaraysa oo meel dhow dhigaysa, insha Allah waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharci waafaqsan.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.